Dooni ay saarnaayeen tobanaan tahriibayaal ah oo kusii jeeday dalalka Yurub ayaa ku degtay xeebaha dalka Liibiya, waxaana ay wararka hordhaca ahi muujinayaan in goobtaas ay ku qaraqmeen ugu yaraan 55 qof oo ay ku jiraan carruur iyo haween, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka. Musiibadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee ka dhacda marinka halista badan, halkaasoo kumanaan qaxooti ahi ay sanad walba maraan iyagoo isku dayaya inay gaadhaan dalalka Yurub. Hay-adda socdaalka dunida ee loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in musiibadani ay dhacday maalinnimadii Salaasada. Doonta qaraqantay ayaa siday ilaa 60 tahriibe, waxayna ka shiraacatay xeebta magaalada Garabuli oo dhinaca bari ka xigta magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Hay-adda socdaalka ayaa sheegtay in shan qof ay ka badbaadeen musiibadan, kuwaasoo ay ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya ay keeneen dhinaca beriga. Ilaa hadda xog badan lagama hayo sababta keentay inay doontani degto maalin kadib markii ay degtay. Safa Msehli oo ah afhayeen u hadashay hay-adda IOM waxay xustay in doontani ay degtay wax yar kadib markii ay xeebaha ka shiraacatay, waxayna intaas ku dartay in ilaa haatan ay ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya ay soo saarayaan meydadka. IOM waxay sheegtay in sanadkan oo keliya ay badda ku dhinteen ilaa 537 muhaajiriin ah, halka la badbaadiyey ama safarkooda tahriibka laga joojiyey in ka badan 4300 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo dib looga soo celiyey badda labadii sano ee ugu dambeeyey. Gaar ahaan sanadkan waxaa mar kale kordhay muhaajiriinta haybinaya Yurub ee ka cararaya faqriga iyo colaadaha ka aloosan wadamadooda, iyadoo tirada dhimashaduna ay korodhay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.